6dii Maaj sanadkii tegay dil loo geystay Allaha u naxariistee Baxsane Cabdulla Boolay ayaa lagu soo eedeeyey weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Laakiin sanad kadib dilkaasi loo soo xiray ma qirsana Abuuja, waxa uuse u daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Lix markhaati oo ay ku jiraan saraakiil amni, goobjoogayaal xilliga uu dilka dhacay iyo baarihii kiiska ayaa si siman loo weydiiyey ogaalkooda kaalinta eedda loo haysta Abuuja. Midkoodna kama caddayn garmaqalkan inay markhaati toos ah ka yihiin jiritaanka dembiga loo haysto Maxamed, marka laga reebo hal markhaati oo ay jawaabihiisa isburinayeen.
Indhahayga u jeeda, indhahayga waxaa u jeeda maa kitaab gacan ugu laana.
Gaashaanle Abuukar Yuusuf Cabdi, baaraha kiiska oo u jawaabaya dhinacyada dacwadda, ayaa u cuskaday caddeynta dembi in xilliyo kala duwan loo xiray tuhun al-shabaabnimo eedeysanaha iyo maragyada maxkamadda hortaagan.
Baaris dheer samaynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Wahaab Abuuja uu yahay nin dembigaas galay, geystayna dilka, kana tirsan yahay ururka nabadeedka Al-Shabaab.
Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in ay go'aan ku gaarto cadeymaha dembi muujin oo ay maxkamadda la yimaadeen.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markhaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dokumentiga oo ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda la wadaagay khilaaf shakhsi ah oo kala dhexeeyay hoggaanka amniga Shibis iyo eedeysanaha. Sidoo kale maxkamadda ayay weydiisteen in aan loo ciqaabin ku tagrifal shakhsi oo ay ahayd in lagu ilaaliyo muwaadiniinta. Waa kan Abukaati Ciise Warsame.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay, xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Qareen Daahir Maxamed Cali ayaa isna qabay in magdhow laga siiyo xorriyad ka qaadista eedeysanaha oo aan buuxin tilmaamaha qabasho ee qof loo haysan karo.
Sidaas darteed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo gabagabada kiiskan dhegeystayaal ka ahaa iyo waalidka eedeysanaha ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay sida ay maxkamadda u wajahday gunaanadka kiiskan. Cabdalla Muumin iyo Maxamed Cabdiwahaab ayaan weydiinay aragtidooda dhegeysiga maxkamadda kadib.
Go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah, sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada, waqtiga u siisay baaxadda leh iyo dulqaadka iyo ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahad celinno. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday, waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaaha yidhaah, guddoomiye Shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye Abuuja oo cadaaladiisi helo ounan xorriyaddiisa siiyo. Sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen, inay doodda u dhacaysa. Marka waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa go'aan fiican.
Aabbaha eedeysanaha ayaa isna nala wadaagaya dareenkiisa.
Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa, maxkamadda aan ka rajaynayaa in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo Cadaalad.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.